Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka aan idiin soo aruurinay, gaaraan dhanka Bariga Dhexe. Israa'iil oo weerar cusub ku bilowday Tehraan iyo Beyruut iyadoo colaadda Bariga Dhexe ay sii fidayso. Sacuudi Carabiya oo soo riday diyaarad kale oo nooca aan duuliyaha lahayn oo lagu soo weeraray Maraykanka oo markaa mudaaharaadyo ay ka dhaceen kana dhan ah dagaalka Iiraan lagula jiro. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi oo aragtidooda halkaasi kasoo gudbiyey ama siday u tabiyeen weerarkii Ayatollah Cali Khumeyni Maraykanku ay ku qaarijiyeen. Dowladaha Kanada iyo Australia oo ku baaqay in xiisadda la dejiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, weerar iyo qaraxyo kale oo dhacay, Iiraan oo gantaalo ku weerartay dhanka Israa'iil. Qodobadaas ayaan isku dultaagi doonaa, hase haatee bal marka hore aan ku bilowno wararka kookooban aan idiin soo aruurinay. Dadaal uu sanadka Maraykanka uu ku doonayay in lagu xadido awoodaha dagaalka ee Donald Trump oo hogaamiyaha dalka Maraykanka ayaa fashilmay. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa sidoo kalena aqoonsatay laba askari oo kale oo ku dhintay weerar daroon ah oo Axaddii ka dhacay dhanka Kuwait. Colaadda sii fidaysa markaanu eegnana, weerar cusub oo la qaaday oo Israa'iil ay qaaday waxa ay sheegtay in ay duqeymo ay ku bilowday magaalada Tehraan, iyadoo sidoo kalena kaabayaasha ay ku tilmaantay kuwa ururka Xisbullah ee Beyruut ay la bartilmaameysadeen. Dhanka kalena, Iiraan ayaa la sheegay in ay weerar daroon ah ay ku qaaday xarun xogeed oo ay leedahay Amazon oo ku taala Baxrayn, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan. Awoodaha Trump haddaynu eegnana, xisbiga Jamhuuriga ayaa diiday qaraar lagu doonaya in madaxweyne Donald Trump uu ogolaansho uu ka helo Koongareeska Maraykanka ka hor inta uusan tallaabo militari oo cusub uu ka qaadin dhanka Tehraan. Horey guddoomiyaha ciidamada Maraykanka ee Joint Chief of Staff ayaa sheegay in Maraykanku uu ku bilaabi doono weerar sii qoto dheeraada gudaha Iiraan. Aqoonsiga askarta ee Maraykanka marka loo eegana, Pentagonka ayaa shaaciyey aqoonsiga laba askari oo kale oo ku dhintay weerar daroon ah oo Axaddii ka dhacay Kuwait. Labadu waxa ay ka tirsanaayeen cutubyada loo yaqaano One State waa Theater Sustainment Command. Tirada dhimashada oo kordhay marka la eegana, gudaha Iiraan in ka badan 1000 qof ayaa la dilay tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ay ka bilaabeen dalkaasi dhammaadkii toddobaadka, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu uu yahay Maraykanka. Bal Sacuudiga haddaynu si kooban u eegnana, Sacuudi Carabiya waxa ay soo riday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa sheegtay in subaxnimada Khamiista saakay ah in ay soo riday daroon kale oo dhankay weliba bariga ka yimid amaba kasoo weeraray. Hubkan ayaa la burburiyey isaga oo kusii jeeday gobolka Aljawfa ee waqooyiga, meel u dhow xadka Urdun. Arrintaana waxa ay timid kadib markii hore loo soo riday saddex daroon oo kale oo Sacuudiga la doonayay in lagu bartilmaameysado. Wararka kooban haddii aan kusii socnona, nin ku nool gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka oo ka mudaaharaaday tallaabadii milatariga ee Maraykanka ee Iiraan ayaa si qasab ah looga saaray kulan ka socday sanadka kadib buuq iyo weliba iska hor imaada sababay dhaawac. Ninka oo la yidhaahdo Brain M Jennings oo 44 sano jir ah, kana tirsan xisbiga Green Party, islamarkaana horey uga tirsanaa ciidamada Marineska Maraykanka, ayaa wajahaya saddex dacwadood oo weerar askari booliisa iyo weliba saddex dacwadood oo diidmo xabsi ah. Markii askartu ay jiidayeen isaga oo xiran dharka Marineska ayuu ku qayliyey, "Qofna ma rabo inuu u dagaalamo Israa'iil." Bal markaan wararka kale haddii aanu eegnana, warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaaraysay Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ku eedeeyeen in ay dagaal gardaro ah ay ku qaadeen Iiraan. Si kastaba, warbaahintaasi ma sheegin geerida hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khomeyni iyo weliba xubno kale oo badan oo ka tirsanaa hoggaanka sare ee Iiraan. Sababta arrintaana loo qariyey ayaa la sheegay inay tahay in nidaamka siyaasadeed ee Kuuriyada Waqooyi uu ku dhisan yahay awoodda iyo weliba xasaanadda hogaamiyaha. Haddii la muujiyo in hogaamiye sare la dili karo, waxa ay fariin khatar ah ay u noqon kartaa shacabka dalkaasi. Dowladaha Canada iyo Australia haddii aanu dhankooda eegnana, waxay ku baaqeen in xiisadda la dejiyo. Hogaamiyaasha Canada iyo Australia ayaa ku baaqay in la yareeyo colaadda Bariga Dhexe, islamarkaana la joojiyo.
Barnaamijka hubka nucleer-ka ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney iyo weliba dhigiisa Australia Anthony Albanese ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Canberra ku muujiyey mowqif midaysan. Carney waxa uu sheegay in Canada aysan hadda ay ka qayb qaadan doonin dagaalka Maraykanka ee Iiraan, laakiin waxa uu sidoo kale uu sheegay in haddii colaadda ay sii ballaarato aysan gebi ahaanba meesha ka saari karin suurtagalnimada ka qaybgalka dagaalka. Bal markana wararka kooban haddii aanu egno, innagoo marka hore qodobada iyo weliba ciwaanada ay warbaahinta caalamigu ay soo qaateen ee wararka mandiqada Bariga Dhexe dulmar yar idinkugu sameyn doono, kadibna u gudbi doono dhacdooyinka weeraradii ugu dambeeyey, qaraxyada iyo weliba duulaanada tooska u soconaya. In ka badan 1000 qof ayaa lagu dilay Iiraan tan iyo markii ay bilowdeen duqeymaha, waa cinwaan ka mid ah wararka warbaahinta caalamku ay tawinayaan. Maraykanku wuxuu sheegay in submarine Maraykanka ah uu markaasi ku quusayo markab dagaal oo Iiraan ay leedahay badweynta Hindiya. Ciidamada badda ee Sri Lanka ayaa badbaadiyey in ka badan 20 qof oo ka badbaaday markab Iiraan ay markaasi leedahay oo la quusiyey. Pentagonkana waxa uu aqoonsaday laba askari oo Maraykan ah oo ku dhintay weerar daroon ah oo ka dhacay dhanka Kuwait. Bal markana xogaha kale ee iyagana sidoo kale isdulmarka aan ku samayn doonno qodobadii laga qoray. Markab shidaal ah oo ku xirnaa xeebta Kuwait ayaa laga arkay qarax weyn kadib markii doon yar ay ka tagtay goobta. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay weerar ay ku bilowday kaabayaasha Xisbullah ee Beyruud. Ciidamada loo yaqaano IRGC ee Iiraan ayaa daroon ku weeraray xarun xogeed oo Amazon ay ku leedahay Baxrayn. Sacuudi Arabiyana waxa ay sheegtay in ay soo riday saddex daroon oo dulmarayay gobolka Al Kharaj. Haddaba bal Iiraan haddaynu eegnana, waxa ay gantaalo cusub ay ku weerartay dhanka Israa'iil. Iiraan waxa ay xalay ay gantaalo cusub ay ku wajahday ama ay ku weerartay dhanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in digniin loo diray taleefanada dadka ku nool meelaha khatarta ah ee Sreno ayaa laga maqlay Qudus, Jerusalem iyo weliba meelo kale oo bartamaha Israa'iil ah dhawaqyada iyo weliba jugta xooggan ee qaraxyada ka dhashay madaaficda ay Iiraan ay ku weerartay dhanka Israa'iil. Tani waxay ahayd hirkii saddexaad ee gantaalo ay Iiraan ay ku rido Israa'iil tan iyo sakhdii dhexe, oo weerarada ay ahaayeen kuwo weerar iyo weliba weerar celis ah. Haddaba guud ahaan marka loo eego dhacdooyinka saakay iyo weliba diidmada markani ka imaanaysa, inkastoo ayna cagabadnayn baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanayo in la hakiyo dagaalada ka dhanka ah Iiraan iyo weliba falcelinada militariyeed ee laga bixinayo tallaabooyinkii militari ay isweydaarsadeen Israa'iil, Maraykanka iyo weliba Iiraan, ayaa u muuqanaya kuwa aan si dhaqsi ah kusoo gabagabaynaynin aragtida duulaanka Maraykanka iyo weliba dagaalka tooska ah ee ka dhanka ah Iiraan. Waxaana sidoo kale yar saaxiibada Iiraan in ay si toos ah ay u jawaabayaan ama ay u muujinayaan kaalintooda diblomaasiyadeed iyo weliba tan military, sida Maraykanka dhigiisa ama saaxiibadii ay u helayaan amaba ay isku soo bandhigayaan kaalinta ay ku leeyihiin si ay Washington ay uga caabiyaan si ay ugu guulaysato aragtida dagaalka ay kula jirto Iiraan. Ugu dambeyntii, dhanka Israa'iil xaaladda aad ayuu adag tahay, cabsi badan ayaa jirto, waxaana qalqalka sii lixaadinaya kadib markii garabyada hubaysan ee taageera Iiraan sida Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta ay u muuqdaan kuwo raadinaya fursado ay ku weerari karaan dhanka Tel Aviv, iyadoo sidoo kalena ay ka marneen meesha weerarada ay Israa'iil ay soo qaadayso, islamarkaana bartilmaameedyadeeda ay yihiin kaabayaasha loo arko in kooxda Xisbullah ay leeyihiin ee dhanka Bayruut oo Lubnaan ah iyo weliba meelaha kale ee loo maleynayo in kooxdu ay ku xoogan tahay. Wararkii ka koobnaa ee saaki aan idinkaga soo ururnay dhacdooyinka caalamka ee khuseeya dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya iyo weliba dowladaha kale hadda u xusul duubaya inay ka qayb galaan, halkaas ay noo joogto.